Inta badan waxaa aragteen anoo ka hadlaya barnaamijka calafka xoolaha, weliba cadka iyo caanaha. Maanta waxaan joognaa beerta Ramad iyo Galool, iyadoo mashruuca lagu dhaqayo hadda uu yahay cadkii iyo caanihiiba. Ridaad arkaysaan waxaa laga keenay Mudug, iyadoo loo dhaqayo caano ahaan. Marka waxaan eegi doonaa deegaanada Soomaalida degto iyo bulshada xoolo dhaqatada way kala duwan yihiin. Deegaanka ugu caanaha badan anagoo ogaan doonaa. Ridanna ma baxdo, waxay ku jirtaa faamka calafkii oo u beeran aan kasoo arkaynay. Mashruuca caanaha la yiraahdo ba arki doonaa, bal waxaan ka maalno neefkan oo asagoo aan bixinba. Waana dhalmadiisa koowaad, waana markii labaad oo hadda aan maalayno. Markii hore waa la maalay, haddana waxaa loo sii daayay waxrihii. Waxaan arki doonaa.
Waa meherad.
Waxaan ka maalnay galaaskaad arkaysaan ee caanaha ay buuxo. Waxa weye waana markii labaad oo la maalo. Si aad ka arkayseen Ramad iyo Galool, shirkadda barnaamijka hadda caanaha xoolaha soo kordhisay. Marka waxaa isla arki doonaa tijaabada koowaad. Inta badan dadku waxaa dhahnaa xoolaheenna caano ma laha, bay dadka Soomaalida dhahaa meel walba ay joogaan. Waad aragtaan waxaa ka maalay caagadan oo muggeeda oo buuxa. 2 sac ka hor baana la maalay, saa ku ogow. Calafkii baa u beeran yahay oo gadaal baa lasoo dhigay, caanihiina ridina isla markii baa laga maalay. Weliba ridan aad bay si farxad gelinaysaa in laga keeno Mudug ba laga keeno caanaha intaa laga maalayo. Waana Ramad iyo Galool waxaa ku ammaanaya waa faamkii keliya aan arko oo sameeyey caanihii iyo cadkiiba ayagoo isku jiraan. Xoolo $30 la soo gaday, haddana lasii gadiyay $80. Caanihii waa arkaysaan. Dadka Soomaalida waxay dhahaan xoolaha Soomaalida caana ma laha. Marka farxad bay gelinaysaa 2 saacba inta haddii laga heliyaba. Sidoo kale waxaa idiin sheegaya xoolaha meeshan jooga waxaa laga keenay deegaanada Soomaali meel walba ay degtaa oo xoolo dhaqatada ah. Waxayna ku jiraan tijaabo processing ah in la ogaado deegaankee ugu caana badan iyo deegaankee ugu caana yar in la ogaado. Waa tijaabo laftigeeda research ah meesha laga wado. Waxa ay farxad gelinaysaa neefkii Mudug laga keenay in labadii saacba intaa mar laga maalayo, intaa kalena ay ka soo hareen. Maasha Allah. Waana caano aad u macaan. Waa Mudug sida Salaxley iyo caanihii oo labadii saacba intaa laga maalayo. Sirta ka dambaysa haddaan idiin sheego waxa weeye waa calafkii u beeran iyo neefkii oo aan bixin iyo neefkii meesha jooga.